Yes. Bravo. Well done. Bravo Amal. Bravo saddexdiina. Aha. Aha. Buri. Yana. Mimi haye. Wari haye. Bravo. Laba kale orodaan sameyn rabnaa ya. Okay.
Waa maanta oo dhan waa almiiteynayni 7 saac hadda banooniga kasoo baxnay. Saas ay tahay, qofka oo ruux ku almiiteenaayo hami dheer iyo juhdi badan uu leeyahay.
Maadaama aan macalin u ahay gabdho, culeysyada bannaanka iga imaanaya waxaa ka sii daran kuwa ayaga dhexdooda ah. Waad dareemi kartaa markaa macalin aa gabar u tahay gabdhaha.
Halkan iga dambeysa waxaa ka socota ciyaar kubadda cagta ah, mana ku ciyaarayaan rag, balse waxaa ku ciyaaraya gabdho aad u da'yar, kuwaasoo dumar ah. Dulucda sheekadayna ayaana ku geedaaman gabdhahan kubadda cagta ciyaara ee juhdiga iyo waqtigan intaa la foggeliya, iyagoo oo u diyaar garoobaya lehna hiigsi iyo hami fog kuna aadan in xulkooda qarankooda hooyo ay ku matalaan kubadda cagta dumarka adduunkaba. Waxaa dhif iyo naadir ah marka aad joogto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho ah ku nool nahay, in la arko gabdho Soomaaliyeed oo ciyaaraya kubadda cagta, taasoo ay waxa la isweydiinaya badi dadka qaarkoodna aysan aamini karin. Balse waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo aad u da'yar kuwa oo ciyaaraya kubadda cagta, iyaga oo diyaar u ah inay qarankooda hooyo ay matalaan. Dowladda sheekada ku geedaaman gabdhahan hiigsiga iyo hamiga fog leh ee kubadda cagtu ciyaaro, qaarkood waxay ka wanaagsan yihiin ragga qaar ee kubaddu ciyaaro, si ka duwan farshaxan leh, hiibo kubadeedna ay ka muuqato ayaad indhahaagaba la sii dhacaysaa markay kubaddu ciyaarayaan, iyaga oo qaarkoodba gabdhaha ka ciyaaraya qaybta hore ee weerarku kubadahooda een inaba caadi ahayn iyo farsamadooda hibada gaarku ah. Gabdhaha kale ee qalbada dhexa ka ciyaaro ayaa lala yaabi karaa kubadaha siday u sharaxayaan iyo qaabkay u ciyaarayaan iyo tikataakada kubaddu ay ku ciyaarayaan gabdhahan. Sidoo kale gabdhaha ka ciyaaraya difaaca ee markuu weerarku kusoo socdo kubadaha difaacayo, aragtida fog ay leeyihiin, kubadaha dhaadheer ee madaxa siday u bixinayaan iyo kubadaha kale siday u baloogayaan ayaa ah mid inabaan caadi ahayn, taasoo kuu muujin kartaba qarankeenu dhanka hablaha kubadda cagtuba oo uu heli kara jiil dahabi ah kuwa u soo baxaya.
Ugu horreyn waa ku salaamay, waxaa ku dhawey Somali Cable TV. Sax waa maanta oo dhan waa almiiteynayni 7 saac hadda banooniga kasoo baxnay. Saas ay tahay, qofka oo ruux ku almiiteenaayo hami dheer iyo juhdi badan uu leeyahay. Saas ay tiimkan wuxuu dhisan yahay 7 sano, ani waxaa joogaa 5 sano. Saas ay tahay maanta anoo wax ka siinaa imaade heerkan waxaa isoo gaarsiiyey macalinkii Maxamed Mahad Maxamed Raage. Saas ay tahana awaal asaa igu leh maanta ilaa kasukow.
Kubaddaada ka waran, sidee waa?
Kubadda markaa imaanaya xoogahoo eber, haddana qof walba iska celi karaa, alxamdulilah.
Markee wadataa? Tuska kale markaa wadato. Ma kubaddaada markii la arkay lagu gartay mise Ronaldo taageertaa mise sidee todoba ku qaadatay?
Maya, macalinkeyga ii gartay.
Hadeertan waxaa kabtanka guud ee naadiga Special Sports Club.
Bal kubadda cagta muddo 7 sano oo tiimka jira intaasaa joogtaa, bal kubaddaada shalay markaa imaanaysay iyo maanta bal ka waran.
Shalay iyo maanta isku mid ma ahan. Shalayto markaa tiimka imaanaya banooni xataa matuuri aqoonin. Maanta haddana waxaa ogsoonahay nimanka qaar xataa inaa ka badin karo.
Faraxash maxaa leedahay?
Faraxaasha na balansada waa leeyahay.
Waa meel saari kartaa?
Waa saarayna, waa aaminsanahay, sababtoo ah macalinkan aan soo dadaalay, tababar badanaa qaadanaa. Saa dareemaysiin qoraxdaana ku aalminteenaa. Maanta waxaan soo booqateen duhuradii ilaa abtunaa waa aalminteenuunaa. Soo qof qoraxdan ku aalminteenaa hadaf dheer iyo juhdi oo kaliya kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa mar uun qarankeena Soomaaliya inaan matalno oo guul u keeno, insha Allah.
Special Sports Club waa magaca kooxda hablaha ah ee Muqdisho ka dhisan, kuwa oo kubadda u masaajeynaya si la yaqaanana kubadda u ciyaaraya. Fikrad iyo maskax iyo juhdi muddo 7 sano ah oo qaadatay oo tiimkan uu dhisan yahay, soona aas-aasay macalin oo ka yahay Mahad Maxamed Raage, ayaa ah midda maanta u muuqato rajada guusha ee qarankeenu inuu helo hablo kubadda cagtuba si la yaqaano u ciyaari kara.
Marka hore waa dhawaaye Somali Cable, waa idinka mahad celinaya qaabka quruxda badan ee maanta aad noo soo booqateen.
Waxaan idinka rajeynayna ama aan jeclaan lahayn in markaan keliya bas ay noogu ekaanin oo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad noo soo booqataan, insha Allah. Tiimka Special Sports Club waxaa la aas-aasay muddo 7 sano ka hor ah. Taariikhda haddii aan halkan ka xuso, 4-tii bisha koowaad 2017-dii, maalin Axad ah. Tiimka markaan aas-aasaynay waxaan ku aas-aasnay dad tiradooda ay yar tahay, laakiin hadda tiimka tiradiisa wuxuu maraa ilaa iyo 72 qof oo u kala qaybsan A iyo B. Dadkan hadda meesha safana arkeedaan waxay isugu jiraan A iyo B isugu jiraan. Tiimka marxalada badan oo soo maray waxaa arkeedaan koley dariise hadda kala duwan oo tiimka u wato, dariisaas hadda kala duwan oo tiimka u wato. Dee tiimka horta cid kuma tiirsano markaan xaqiiqda ka hadlayno. Waa tiim asiga iswado min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa jiro dad taabageliyaal ah oo mararka qaar markii aan xaflado qabno kaleeto ama markaan micnaha aan dhiganayno, maxaan ku dhahaa, seminaaro kaleeto naga caawiya way jiraan, sida jaamacadda Joobkey oo kaleeto. Waxaa jirto gabar la dhahayo Iimaan oo dalka Sweden ku nool, ayadana mararka qaarna saacido. Xiriirka waxaan ayadana ugu mahad celinaynaa garoonkaanayna siiyeen iyo kubadahaas, laakiin cid kaleeto oo hal siinti nagu sheegata ma lahan. Tiimka maalinta asaasaya dadka qaar way ila yaabanaayeen, way ceyn jireen xataa, ninkan waa waalan yahay. Xaalada kala duwan oo ah ka soo maray tiimka, alxamdulilah, hadda maanta waxaan maraynaa in aan soo saarno ciyaartooy xataa qaranka matali karo. Isbuuci afar mara aalamiiteenaa, isbuucii afar mara aalamiito sameynaa. Laba mar Serie A-daa sameyso, laba maalina Serie B-daa sameyso. Labada maalinoo Serie B-da ay sameyso, waxaa jira garoon ku yaala Taleex oo noogu kiraysan $15. Waxaan ka aruurinaa ciyaartooyda, qof kaloo bannaanka ah waxna siima lahan. Ciyaartooyda lacag aan ka aruurinaa garoonka ugu kireynaa. Labada maalin oo Serie A-da ay aalamiiteysana garoonkaana ku aalamiiteeyaan oo xiriirkana siiyey ayadoo isku duuban. Haddii aan sheegnay inta maalin oo tiimka u aalamiitay, afar maalin waaye: maalinta Sabtiga, maalinta Axadda, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada. Waa jecelnaha intaas kasii badan inaan rajeyno. Teeda kale waxaa jiro safaro aan baxnay oo dee maxaan ku irahdaa nalaga garab siiyey oo maxaan ku dhahaa tiimka uu aaday, guulo badan oo kasoo hooyey, casuumaad badan oo loo sameeyey. Hadda waxaan jecelnaha haddiina laga caawinayo safar Garow noo balansan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan qof walba oo gabdho Soomaaliyeed caawinayo inay dee safarkaas naga caawiyaan, insha Allah. Ee ciyaartooy fara badan ee lagu xisaabtami kara ee qaran matali kara ee joogaan. Waxaan aaminsanahay aniga ka macalin ahaan ama ka maamul ahaan ama ka guddoomiye ahaan, ciyaartooyda ugu badan ee qaranka Soomaaliya matali doonta, xataa hadday dhacdo in tiimka laga soo aruuriyo, percentage ugu badan in uu qaadan doono. Qorshaheena ah sanadka cusub intaan la gaarin amaba bisha sideedaad ama bisha sagaalaad, safar waxaan qaban qaabinaynaa Garow inaan ku aadna ah oo aan rabno inaan kula soo dheelno dhiggeena tiim halkaas ka dhisan. Inna laga caawiyana aadaa muhiim ugu nahay.
Laabashada tartiib waa waraha, tartiib u laabta, waa daalaysiin haddii kale.
Ismaaciil Yabaro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.